Shacab Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya dhul ay sheegeen inay ka boobayaan saraakiisha ciidanka asluubta. Warbixintaasi waxaa diyaariyey wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Dadkan oo iskugu jira ganacsato, haween iyo carruur agoon ah ayaa ka cabanaya in loo adeegsanayo hubkii dowladda, maadaama dhulalkooda lagu boobayo si aan gambasho lahayn. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Asluubta Soomaaliyeed oo uu hormuud u yahay taliyaha ciidanka asluubta ayay ku eedeeyeen in uu mas'uul ka yahay dhaca loo geysanayo hantida muwaadiniintaasi Soomaaliyeed. Maxamed Faarax Diiriye oo ka mid ah hoggaanka dadka hantidooda lagu haysto ayaa sharaxaad ka bixiyey dhulkaasi iyo sumadihiisa, wuxuuna sheegay in ay u haystaan dukumiintiyo sharci ah oo la siiyey sannadihii 1988-dii, 1989-kii ilaa 1990-kii.
Waxaan ahay guddiga RA guddoomiyahoodii. Waxaan nahay cabasho dhulka RA oo bari asluubta iyo daawadu ka xigto, oo waqooyi gaadiidka cirka iyo dhulka uu ka xigo, dhulkii ahaan jira hadda Galmudug loo yaqaan. Galbeed waxaa ka xiga Sarta Cabdalle iyo derbiga Addo, koonfur waxaa ka xiga laamiga 51 Oktoobar ama Xoos iyo xerada qaxootiga la yidhaahdo Badbaado. Dhulkaas dhibaato badan baa naga raacday. Waa dhul sharciyeysan. Waxaa la sharciyey 88-dii, 89-kii iyo 90-kii, oo intaas nool oosto madaxweyne leh oo duq magaalo leh oo heshiis goofla leh. Dhulkaas asagaa waxaan ka degi weynay oo boob lagu haya ciidanka asluubta. Taliya kasta oo loo magacaabo xerada asluubta, taliska asluubta, dhulkayaga wuxuu ku bilaabaa boob. Waryaa islaama, waryaa madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cabasho u nahay, ra'iisul wasaarahaan u nahay Xasan Cali Khayre. Waxaan hadlaynay dhowr iyo toban sano, meel kasta waa tagnay, wax laga qabto waa weyne. Taliyo kasta oo madax darajo la magacaabo oo wareegto madaxweyne lagu magacaabo dhulka iyagu boobaa. Taliyaha cusub oo hadda loo dhiibay, cid alla ciddii rabta oo mas'uul ah oo Ilaahay ka baqaysaa dhulka iyaga ha tagto. Wuxuu ku dhuftay bartamaha awal 120 boos baa waxaa xaraysatay asluub oo dowladda hoose caddaysay oo meel walba laga caddeeyey. Hadda markii taliyahan cusub uu yimid, kulligiis wuxuu ku wareejiyey tirajay wareeg ah oo ausan hal wax yar ka reebay. Waa la soo arki karaa. Waxaan nahay marka cabasho, waxaan u nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dukumentigiisa gacanta ku haya oo arkay oo haddii Ilaahay kuu leeyahay cid kasta u xil saaray. Waxaan cabasho u nahay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Cumar, Cumar Maxamed Cumar Filish. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh inay nala ka joojiyo boobka nala ku haya.
Dhanka kale, Maxamed Idriis oo isna ka mid ah dadka dhulkaasi wax ku leh ayaa sheegay in ay tirsanayaan dulmi iyo cadaalad darro baahsan, maadaama lagu dhacayo shaarkii dowladda. Isagoo sii wata hadalkiisa ayuu ugu baaqay madaxda qaranka iyo cid kasta oo wax ka qaban karta cabashadooda in la soo farageliyo. Maxamed Idriis ayaa sheegay amni darrada ka jirta dalka sida qaraxyada in ay kaalin ku leedahay dulmiga la isku geysanayo, wuxuuna ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo madaxda dowladda qeybaheeda kala duwan in dulmiga la iska daayo si dalku uu u noqdo mid amni ah.
Hadalkeenu waa hadal cabasho ah, waxaana dad shacaba oo Soomaaliyeed wadankana xuquuq ku leh. Hadalkeenu cabasho ma dhaafsiisna iyo inaan ma taqaannaa ogeysiino laamaha dowladda ee dhammaan taliyada, inaan ogeysiino, inaan cabashadeena gaarsiino. Kow, waxaan ka cabanaynaa fulin la'aan. Waxaan tagnaa garsoor, waa dacwoonay, processkii ijraa'iyaadkii loogu talagalaa marnay. Dhul dukumenti aan u haysano oo 88-dii, 89-kii, 90-kii dukumentigiisu yahay oo Maxamed Siyaad aan haysanay, ummad Soomaaliyeed aan isugu jirnaa. Waxaa marka caqabad ugu noqday dad shacaba oo ayaguna ma taqaannaa aan dukumentiisana meesha degay oo si cishwaa'i u degay oo dhul ku habsaday. Kow, cabashaan ka ahayn oo ka dacwoonay. Aan kaloo cabasho ka ahayn saraakiisha asluubta ugu horeysa oo dhulka naga deris la oo iyaga maalinba cad dhulkii dhisaayo, ayagana cabashaan ka nahay. Halkan waa cabasho madaxda dalka ugu sarreysa iyo cid kastoo Soomaaliya oo wax ka qaban karta oo waxgarad leh oo qaal leh oo culimo leh. Waxaa waaye haddii dadka ay iska daayaan dulmiga, dadku amniga helayaan. Waxaa ugu daran oo amniga Wax malihi la yidhahdo, laakiin inta kor lagu soo haayo 30-kii sano.
Dadkan ayaa ugu dambeyn hay'adaha garsoorka iyo madaxda qaranka ka sugaya cadaalad iyo in dhulkooda looga celiyo xubnaha ugu sarreeya ciidamada Asluubta Soomaaliyeed oo ay cabasho ka yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu socdo qorsho Shabeellaha Dhexe looga hirgelinayo garoon diyaaradeed oo cusub. Waxaa inoo waramaysa wariyeena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo la qorsheynayo in laga dhiso garoon diyaaradeed oo caalami ah. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa saakay safar dhulka uga ambabaxay Muqdisho, waxayna gaareen degmada Warshiikh. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo bulshada ku dhaqan deegaanka. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda duulistii hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in garoonka Muqdisho uu yahay mid ciriiri ah, deegaankan ay soo kormeereenna laga dhisi doono garoon caalami ah.
Sida aada la socotiin, airboortka hadda aan isticmaalna ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho wuu soo yaraaday, capacitygii looga baahnaa ma xamili karo. Marka waxaa muhiim ah oo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu mandate nagu siiyey in aan soo daraasadeyno meeshii laga dhisi lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa airport cusub. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta qaybteeda koowaad inaan u taagannahay. Sidaad arkaysiin, iyadoo oo maalin Jimco ay tahay, maalinta keliya ee la nasanayay, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiradii iyo madaxdii dhammaan waxay isu soo xilqaameen inay arrintan ay soo fuliyaan. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay noo leedahay dowlad ahaan in airport halkani laga dhiso.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waxa uu xusay in haddii laga shaqeeyay dinacafinta dalka, markana ay tahay inay ka shaqeeyaan sidii dalka loo dhisi lahaa.
Haddaynu shalay ka hadlaynay deen cafin oo doraad ka hadlaynay deen cafin, maanta daldhis baan ka hadlaynaa, dalkoo la dhisaan ka hadlaynaa. Sidaasaana programka maanta lagu jirayahay dalka in la dhiso. January marka bishan soo socota laga bilaabo dalka dhismihiisa ayaa la gelayaa. Deyntiina waa la cafinayaa, always waan idhaha taasoo ma deyntiina waa la cafinayaa. Mashruucani aniga wuxuu leeyahay inuu ka mid noqdo mashaariicda waaweyn ee dalkan la hirgelinayo inuu ka mid noqdo, insha Allah tacaala.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa tilmaamay in bulshada gobolka Banaadir iyo gobolada dariska la ah ay isku raacsan yihiin in la helo garoon diyaaradeed oo caalami ah.
Mas-uuliyiinta ka soo jeeda saddexdaas gobolna ee dadka deegaanka ahina isma diidano oo waa iswataan. Waxaan rabay inaan intaas horta aan gaarsiiyo madaxda iyo meediyahaba. Dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in aeroboor weyn ama garoon diyaaradeed oo weyn loo helo dalka Soomaaliya caasimadiisa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore waxa uu sheegtay in dhulkan ay soo sahmiyeen ujeedkiisu uu yahay sidii loogu hirgelin lahaa garoon diyaaradeed oo caalami ah, waxaana degmadan hoos tagta gobolka Shabeellada Dhexe.
Jubbaland ayaa xaqiijisay in Kismaayo uu gaaray wasiirka amniga maamulkaasi. Wariyeena Cabdiraxmaan Jeylaani ayaa ka waramaya.
Jubbaland ayaa maanta oo Jimco ah waxa ay shaacisay in wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan uu maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaaka ee maamulkaas. Wararka ayaa sheegaya in Janan ay dekeda Kismaayo ka dejisay doon la sheegay in ay ku weheliyeen mas-uuliyiin kala duwan. Janan ayaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Jubbaland, halkaasi uu qorshuhu yahay inuu kula hadlo saxaafadda madaxa bannaan. 28-kii bisha Janaayo sanadkan ayay ahayd kadib markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in Janan uu ka baxsaday xabsiga uu ku xirnaa. Bishii Agoosto ee sanadkii lasoo dhaafay 2019 ayay ahayd markii Janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho isagoo kusii jeeda caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Booliiska Soomaaliya ayaa xilliga shaaciyey in Janan loo haysto dembiyo culus sida uu hadalka u dhigay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayuu kasoo muuqday bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii.
Shirkii baarlamaanada dalalka Islaamka ayaa lagu soo gabagabeeyey dalka Burkina Faso, iyadoo warmurtiyeedna laga soo saaray. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Wagadugu ee dalka Burkina Faso kulanka 15aad ee dhacdada ururka baarlamaanada Midooda Islaamka oo dalkaas sanadkan martigelinayay. Shirkan Soomaaliya waxaa ugu qayb galay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo weliba xogayaha guud Ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Kulankan waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii xilligan baarlamaanada Midowga Islaamka ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, si gaaran ay ugu soo saari lahaayeen shuruuc, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kulanka 15aad ee dhacdada ururka baarlamaanada Midowga Islaamka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad ka jeediyey halkaasi ayaa ka hadlay arrimo badan iyo horumarada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaareen la dagaalanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan khudbadiisa wuxuu kusoo hadal qaaday qadiyadda Falastiin ay ka istaageen qaar ka mid ah wadamada Islaamka oo ay Soomaaliya ku jirto. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogayaha guud ee Golaha Shacabka, oo marka uu soo gabagaboobay shirkan warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii shirkan looga hadlay.
Argagixisada guud ahaan caalam alislaam iyo meelahaan islaamka ahaynba ka wada baabi'ista horumarkii dalalkaasoo dhan horjoogsaday in meel looga soo wada jeesto, maadaama jinsiyad iyo diin iyo qabal iyo aanay lahayn astaan iyo meel u socdaan midna, oo ay dad masaakiin uun baabiinayaan. 90%-na dadka ay baabiinayaan yihiin muslim, oonay cid kale taaban. 90% waa muslim oo dad kale ay leynayaan, iyo wadanada ay dib u dhigeen oo dhanna waa muslim. Marka in meel looga soo wada jeesto. Ta kale oo iyadna argagixisada la xidhiidha waxay ahayd in dhaqan xumada ay leeyihiin dadka argagixisada ka wada caalam alislaam, islaamkii oo dhanba lagu.